Laakiin adduunyada Ilaahay wuxuu ka baqaay, tiri, diyaarad. Markuu diyaaradda fuulo wuxuu jecel yahay in uu iska hurdo. Hurdo caadi maahaya, cabsi waay. Waxay tiri dhowr jeer, dhowr jeer anaa ku arkay, ninkayga wuxuu ka cabsadaa, hay tiri, diyaaradda. Marka xumaan ha u qorina, xumaanna ha ku hadlina. Ninkayga diyaaradda wuu ka baqaa. Hadda ka hor ii tiri ey aan soo gadaniyo ku kor jiiftay. Marka Govinda videogaas dadka qaar waxay leeyihiin Govinda shaxarinimay ka tahay, qaar waxay leeyihiin maya, dabaalnimay ka tahay. Waa Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaan waa salaamantihiin. Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogaan, waxaan leeyahay bash bash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaada suban alloona wada sii gefkayna iyo geeridayna Rabbiyow ha kulminin. Alawa macni jeeki aad ugu barteen dhankaasi Bollywoodka inuu idinkaga soo adeego. Janalkan waa janalkiina Sheekiyar Official. Waa tahay, wararkan waxaa la dhahaa kulifoo ka dhaqaaji. Wararkan aa idin soo wado, wararkan waa top 10 lineska laga soo qaato TV-yada. Filimkii lagu magacaabayey Welcome to the Jungle oo dadka dhan ay dhaheen directorka Axmed Khan 36 actor, adiga 36 actor. Ninkan filimka waa u bilaabay, laakiin qarashuu u waayey, saan waay qaba actarada uu sii qaba. Axmed Khan maanta wuu soo fariistay, wuxuu yiri aniga qarash uma aanan waaynin filimkayga, balse Pahalgam dhibaatada ka dhacday waa sax. Pahalgam dhibaatada ka dhacday waxay ahayd directorada camalaa layska soo dhigay, filimaadka ayaga ay sameynayeen oo kalaa lagu sameeyey. Director camalaa layska soo dhigay, kaamirooyinaa lasoo qaatay, waxaa lasoo qaatay, waxaa layska dhigay in filin la duubayo. Sidaasaa meesha weerarka lagu qaaday. Wuxuu yidhi anaga filinkayna Welcome to the Jungle waxay ahayd Kashmiir inaan ku samayno, balse markii ay dhibaatadan dhacday oo sheekadana ay noqotay barakamaley, filinkayna hakad ayaa galay. Meesha aan ku bilownay waa Pahalgam Kashmiir, misna in lagu dhammaystira meesha ayay ahayd. Dowladdan amar waxay ku bixisay in aan loo ogolaanin directoro inay imaadaan ay filin ku jiraan. Filinkayga sidaas ayuu ku baaqday, uu yiri. Maogye lacag uma aanan waynin, balse ilaa iyo hadda uu yiri waxaan raadinayaa meel Kashmiir u eg in aan filinkayga ku dhammaystiro. Isla sanadkan gudihiisa dabayaaqadiisa waa aan dhammaynayo, yiri, waana soo saarayaa. Waa tahay, Govinda waa la yaaban yahay. Govinda asagoo ku safraya lagu yiri diyaarad, seatka asagoo uu fariisanaya, seatka ku xiga gabar yar oo da' yar ayaa fadhisay. Govinda wuu hurdooday, cunugtii yareedu ku kor jiiftay. Videogaas waa yaabay adig. Videogaas markii lasoo dhigay, dadaa waxay dhaheen waa ujeediin Govinda shaxaarinimo ka wadaa. Dadaa waxay dhaheen shaxaarinimo ma ahe, waa wax kale. Horta gabadha yaa waay? Midaa kusoo qoray waa gabar safar la gelaysa waalidkeeda, ayadana kursi garaaneed la siiyey, kharashkeeda la bixiyey, gabadhiiuu ku dul seexday. Marka wararkaasi adiga qaarna si xunay wax u turjumayeen, qaarna xaaskiisa Govinda weli ma la kala tegin, xaaskiisa la dhihi karaa Sunita Ahuja waxay tiri idinku macnaha ma taqaaniin Govinda. Govinday tiri waa actor, waa sax, laakiin adduunyada Ilaahay wuxuu ka baqaay, tiri, diyaarad. Markuu diyaaradda fuulo wuxuu jecel yahay in uu iska hurdo. Hurdo caadi maahaya, cabsi waay. Waxay tiri dhowr jeer, dhowr jeer anaa ku arkay, ninkayga wuxuu ka cabsadaa, hay tiri, diyaaradda. Marka xumaan ha u qorina, xumaanna ha ku hadlina. Ninkayga diyaaradda wuu ka baqaa. Hadda ka hor ii tiri ey aan soo gadaniyo ku kor jiiftay.
Marka Govinda videogaas dadka qaar waxay leeyihiin Govinda shaxarinimay ka tahay, qaar waxay leeyihiin maya, dabaalnimay ka tahay, waa duqoobay, isma celin karo, saan waaye. Dad badana adiga erey xun ku hadleen, laakiin Sunita Ahuja waxay tiri ninkayga wuu ka baqaa, daacad haddaan u hadlay tiri, wuu ka baqaa diyaaradda, mar walba qofka u dhow wuu ku seexanaa, mararka qaar diyaaradda way jaraysaa, qofka u dhow uu ku dhegaa. Marka xumaan yaan loo qorinay tiri Govinda. Diyaaradda waaba idin muuqataa, waa kaasa. Okay, South India, Malayalam iyo India agtaradoodii ayaa heshiis galeen, Ajay Devgan iyo Mohanlal. Waxaa la sameynayaa filimka lagu magacaabo Drishyam 3, Drishyam 3, Drishyam 1, Drishyam 2, Drishyam 3 waay. Hadda waxaa la sheegay in filimkaasi Mohanlal sida uu hadalka u dhigay oo waryahana uu kasoo xigtay, wuxuu yidhi filimkan wuxuu baabi'in doonaa khilaafaadka u yaala labada dhinac, Indiya iyo Malayalamka. Waa marka ugu horeysa in ay isugu imaadaan daaregtaradooda iyo agtaradooda, ay wada tashi sameeyaan, misna hal filim ay isu keenaan agtarada Indiya iyo kuwan kale. Balse arrintan waxay noqonaysaa arrin cakiran. Maxay ku noqonaysaa marka? Malayalam wax badan, wax badan, wax badan ayay Indiya macnaa dheer yihiin. Horta dhulal haddii la dhaho, jiliinka haddii la dhaho, qarashka haddii la dhaho. Ajay waa actor asagana filmaadkiisa hore way fiicnaayeen, kuwan dhaxa eber, kuwan dambana hadda xoogaa yar wuxuu siinayaa keer amaba macnaha filimka ugu fiican alaleeyahay qabsa uu isleeyahay. Marka Ajay hadlay, wuxuu yidhi Drishyam 1, Drishyam 2 iyo 3 magaca ha kulmaano, 1 2 3 ha ahaadaano, laakiin sheekooyinkooda kuwii hore hadday islahaayeen, kan waa ay ka duwan tahay, sheekadan way ku duwan tahay, sababtoo ah Mohanlal waa actor, horta waa actor caan ah, misna waa director, misna waa producer, misna waa qof sheekooyinka markii loo geeyo oo cusbo cusbeeya. Qof walba intiisa in loo sheegaa fiican. Waana ninka ugu horeeyey, Ajay sida uu sheegay, waa ninka ugu horeeyey aniga igu dhiirigeliyo yiri shirkad gaar ahaaneed inaan samaysto, Ajay Devgan Films. Waa ninka ugu horeeyey yiri oo garabna igu siiyey. Hadda marka Ajay waxaa la yiri ma dhici kartaa in dowladda India ay ku diido in adiga aad dadkan wax la samayso? Wuxuu yiri dowladda India way diidi kartaa, balse wax u suurtagalaya ma ahan. Wuxuu yiri anaga shirkadaan nahay, shirkadna waxaa laga qaadaa canshuur, jansuuray ku jirtaa, caymisay ku jirtaa, macnaha si kale ha isku dagaalsanaadaana, laakiin haddii ay noqoto in wadajir loo shaqeeyo waa la wada shaqeynaa. Uu yidhi ogolaanshaha dhankaasi waa laga soo dhameeyey, dhankaana way ka soo dhammaatay. Haddii filimka markii la bilaabi doono oo caqabad ku noqon doono, yiri arrintaasi oo dowladda wadato waa gaar, laakiin aniga shakhsi ahaanteyda Ajay waxaan diyaar u ahay meeshaas in aan ka shaqeeyo. Waxaa marka ciriiri galaya marka filimka ma dhankan Indiya lagu duubayaa mase dhankaas Imaanayaan? Indiyana dad fasahaad way joogaan oo buuq sameeya markii filimaadka la sameynayo. Malayalamta wayba ka daran yihiinba, qof noolay taayir ku xirayaan dadkaas. Marka intee laga bilaabaa? Ha laga bilaabo ma xumo, labada dhinac yaa qaadi doona nabadgelyada iyo meesha filimka lagu duubayo ammaankiisa sida loo sugi lahay. Kolley Ajay iyo Mohanlal waa ay saxiixeen arrintaana, waxay noqon doontaa ay dhaheen labada dhinac in la wada heshiiyo, misna sidii hore loo wada shaqaysan jiray in loo shaqaysto.
Arrintu meel weynay taagan tahay, balse Ajay mar la wareysanayo waxaa la yidhi, Kajol maxay arrintan uga gaabsatay? Horta wuxuu yidhi, qof walbo oo bini aadan ah qasab ma aha macnaha nin iyo xaaskiisa inay hal meel ka wada shaqey karaan. Qof walba shaqadiisa gaar u ah. Haddaba siiba Kajal shaqooyin badanaa u socdaan uu yidhi, in xataa arrintan aniga aan saxiixay warkama hayso, sababtoo ah ayadana shaqadeedaa badan, anigana shaqadeedaa badan. Weriyaha wuxuu u soo qaatay Kajal mala socotaa? Hadda ka hor Mohanlal Kajal in wuxuu rabay ay la shaqayso, balse Kajal waa ay ku adkaysay, way ku adkaysay, si waadaxay ugu adkaysay, weliba xataa marmarsiima aysan u samaynin. Waxaa la yidhi marka Mohanlal waa qof maskaxdiisa tamaam ay tahay. Kajal haddii ay diiday, dhankan Ajay ayaa laga soo maray si ay meeshii isku dhac imaada. Adiga dadka waxaa waaye hadalka way fasirayaan. Kulley arrintan meeshay kusoo dhammaanaysana aniga ayaa idin soo sheegi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.